Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlanaa buuggaas. Waxaan u malaynayaa nin kastoo truck wada ama truck wax shuqul kule yaqaanaa, waxa weeye wuu yaqaanaa buugga waxa ku jira. Marka waan soo koobanaa quickly. Waxaan ka hadlanaa marka DOT officerku istaajiyo, inspection lagu istaajiyo, waxa ugu horeeya la isweydiiyaa waxa weeyaan waa warqadahaaga. Warqadahaaga isii baa lagu odhanayaa. Marka dadku waa laba midun weeyaan, laba qayboodun weeye, qayb saddexaad ma jirto. Qaybta koowaad waxa weeyaan waa qayb aan organize ahayn oo isku dhex yaacsan oo warqadahooda meesha yaallan aan aqoonin oo iska wareersan. Marka officerka waxay u dhiibaan wax sidan oo kale ah. Markaas "Warqadahaaga ii dhiib" buu odhanaya. Wuxuu odhanayaa hoo, wax saa u duuduubanoo, ma garanaysaa, isku dhex yaacsan oo laga yaabo inay ku jiraan registrationkii, inay ku jiraan rasiido, inay ku jiraan warqado personalkiisa ama toll receipt ama scale receipt ama wax lamida oo isku dhex yaacsan oo aan habaysnayn. Markaa wuxuu odhanaya officerku, qofka waxan kuu dhiibaya ee wixiisu ayna sidaa yihiin, aana organize garaysnayn, diyaarsanayn, marka uu sii baadho ama uuba yidhaahdo "Ma garanayo, sugaan hadda iyo kow baadi goobe", wuxuu odhanayaa markaas "Pull over, inspection baan kugu sameynayaa." Inspection marka wuxuu ku sameynayaa aan inaba caadi ahayn, sababtoo ah wuxuu dareemayaa inuu ama tuhmayaa inuu qofkaasi gaadhigiisa uu cillado fara badan ka heli karo oo uu markaas out of service ka dhigi karo, oo markaa wuxuu u arki karaa qof khatar ku ah amniga wadooyinka iyo publica. Nooca labaad waxa weeyaan ee fiican ee la rabo qof waliba inuu ahaado, darawal kasta uu marka horeba iska hubiyo oo uu sida inspectionka truckga ugu sameeyo si leeg ay tahayna ugu sameeyo, waa buuggan oo diyaarsan. Buuggan waxaa ku dhex jira permitadii gaadhiga oo dhan iyo tareelaha. Marka waxaan usoo jeedin lahaa dadka darawaliinta u diyaariya bugaagta ee compliancega iyo arrimaha safetyga u qaabilsan kambaniyada ee buugga diyaarinaya, horta buugga inuu cover sheet u sameeyo. Cover sheetka waxa weeyaan waa waraaqda buugga qaybtaa sare ku taalla. Qaybtaa sare marka waxaa ku qoran kambaniga magaciisa, adareyskiisa, emergency contact numberka ama telefoonka lagala xiriirayo haddii wax looga baahdo qofkan, iyo kambanigii in lala xidhiidho haddii loo baahdo. Arrintaas waxay kaloo caawisaa haddii, Ilaahay ha naga haye, uu emergency dhaco oo dhibaata dhacdo, oo matalan ama gaariga ama darawalku shil galo oo darawalka information laga waayo, amaba ay si kale waxu dhacaan, meelaha la baadho ee la eego ee kambaniga laga helo, inkastoo DOT gana laga baari karo oo arrintaas ay u baahan tahay dee qofku inuu aqoontaa leeyahay inuu waxaa baadho, laakiin meesha ugu horeysa laga eego ee kambaniga lagala xiriiri karo waa halkaas. Xataa haddii gaariga meel la dhigo, lagaga tago, gaariga la xado, wuxuuna ay si unu dhacaan, waa in kambaniga lala xiriiri karaa. Marka waa muhiim permit buugga in telefoonka lagu qoro. Dadka qaar baa waxay ku qoraan DOT ga iyo MC numberkii. Waxaas waa iska caadi, wax dhiba male. Kuwaas gaariga waa ku qoran yihiin, halkaaba waa laga heli karaa. Waxaa kaloo muhiima oo anigu aan soo jeediyaa oo la sameeyaa qaybtaa hoose in lagu qoro insurancega informationkiisa. Haddii aad insurancegaaga policy numberkiisa ku qori kartid for easy access, iyo insurancegaaga telefoonkiisa. Aduu macluumaad kooban oo muhiima unbaa cover sheetka lagu qoraa, waa banaanka buugga, sababtoo ah warqad u gaarahoo meesha gudaheeda ku jirtaa ma jirto oo informationka lagu qoro, banaanka lagu qoro. Taas waa qaybtaas. Marka gudaha loo galo buugga, waxaa la rabaa inuu ku qornaado registrationka gaariga ama plateka ama registrationka ama hadda qof waliba siduu u yaqaano, insurancega, DOT inspectionka ama annual inspectionka, New York stickerka, permitka baan leeyahay, stickerka maaha, New York permitka haddii aad New York aadid, permitada stateda ku aadaadid. Laakiin waxaa ka horeeya kuwaasoo dhan IFTAda. Waxaa ka horeeya yearly inspection sheetka. Haddii aad Kentucky maraso oo Kentucky lagugu qabto, warqadda lagaa waayo, waxaa laga yaabaa kambaniyada qaarkood inay systemka DOT da ku register garaysanta aan require bahayn inaad haysatid, laakiin you better be safe than sorry. Hadhow haddii lagu qabto "Ma garanayo" iyo "Ma haynin", waxaa ka fiican "Waa tan, laakiin umuusan baahanin officerku." Taasa adiga kaaga wanaagsan oo kaaga mas-uuliyad wanaagsan. Marka wax walba inaad haysato.
Marka registrationka, insurancega, annual inspectionka, IFTAda, ELD instruction sheetka inaad haysatid ay kugu jiraan meeshaas. Permitada dheeraadka ee halkan laga rabay inay ku jiraan waxaa ka mid ah, oo laakiin ay ku xidhan tahay hadba meesha aad maraysa iyo meeshaad aado, waxaa ugu muhiimsan, okay, waa waxa muhiimka oo si gaara iyagana aan soo qoray baan kor marna. Marka CAP cardka ama registrationka, IFTAda, MC authority-ga oo DOT-ga warqadda way yaqaaneen dadku, MC authority-ga ama DOT authority paperka, proof of insurance-ga waa insurancegii, annual inspection reportkii waa DOT inspectionka, kaasa isna luqadana waa loo isticmaala, waa taqaaniin, drivers vehicle inspection report ama DVIR oo isaguna muhiima oo blank sheet inuu meesha kugu jiro. Waxaa kale oo muhiima inuu meesha kugu jiro 8 day blank logs ama 8 days logbook, logbook kugu filan inaad 8 maalmood isticmaali kartid, up to 8 days, haddii uu ELD gu kaa istaago, sababto ELD gu wuu xumaadaa, wuu damaa, connectionka ka xumaada, waa la goostaa, waxyaaba badan baa iska dhaca ELD ga. Marka ELD gu qaar badan reliable maahan. Marka inaad kaana haysatid, hazmat registrationka inaad haysatid haddii aad hazmat qaadid, oo uu kugu jiro buuggan kugu jiro, oo wax waliba ay hal meel kugu jiraan oo fiican ay kuu diyaarsan yihiin. Waxaa kaloo lagaa rabaa, Allah mustacaan, tareelaha aad wadato registrationkiisa. Haddii aad mar walba hal tareele iska wadatid, waxaa fiican tareelahaaga registrationkiisa inaad intaa copy ka bixisid aad halkan gashatid oo uu halkan kugu jiro. Registrationka tareelaha registration boxkana aad copy ku ridatid, oo inspectionka iyo registrationka aad hal meel ku wada ridatid halkaana, just in case aad tareelaha marmar drop garaysid. Haddii aad tareelahaagu uu drop and hook yahay oo kambaniyada drop and hooka ama tareelaha la qaadee la dhigo laga tago, marba tareelo cusub la qaado aad la shaqaysidna, make sure ama hubi inuu trailerka registrationku meesha ku jira. Qaar badan way qoyaan ama way xumaadaan ama way expire garoobaan, waxyaaba badan baa mataqaanaa dhaca. Also make sure warqadahaaga inaad every month ama every 2 months ama every week, hadba sida aad maaragtay, aad furtid, fiirisid inay wax dhacay ku jiraan, sababtoo haddii wax dhacay ku jiraan oo ay dhacaan adigoo socdo waddada maraya oo laguu qabto, de waa violation. Haddii IFTAdu kaa dhacdo, haddii registration kaa dhaco, haddii insurance kaa dhaco, wax kasta oo dhaca, warqadahanina way dhacaan oo way expire garoobaan, oo qaarba xilli gaara bay dhacaan. Qaar baa sanadka bilowgiisa dhaca, qaar baa waxay dhacaan sanadka dhexdiisa. Insuranceyadu kambaniga kambani waliba waa bil gaara. Marka la soco warqadahaaga oo sida gaarigaaga inspectionka aad ugu samayso si lamida inspectionka ugu samee. Waxaan kusoo koobayaa: ogow warqadahaaga iyo triangleskaaga iyo qalabka aad haysatid ee gaadhiga ku yaallaa iyo fire extinguisherka waa lagu weydiinayaa meesha ay ku jiraan inaad og tahay. Haddii laakiin lagu weydiiyo warqada hebel keen oo aad halkan baadhid ama gabgabgab intaad tiraahdid aad waxbaba keeni weydo, oo officerku intuu saa kuu eego kula yaabo, yidhaahdo qofkani aad yani dee embarrassment, markaana lagu pull over gareeyo, inspection lagaa qaado, lagu baadho oo intaa lagu leexsado meel lagula galo oo lagu yidhaahdo wax walba keen oo aan waxba kuu diyaarsanayn, runtii waxaa la dhihi karaa adigaa bannaanka isdhigay oo isdayacay oo isu soo dhigay mataqaanaa in aad fail garowdid, adigaa isugu talagalay baa la dhihi karaa. Marka baro, maanta ka bilow, fiiri warqadahaaga, waxa dhacay iyo waxa cusub iyo waxa dhici raba iyo kuwa dhuuga. Wixii dhici raba kambaniga wac, warqada hiblaayo way dhacday, sawir uga qaad, iisoo dira, print garayso. Buuggaaga waxaad u maintain garaysaa sida gaarigaaga aad u maintain garaysid si lamida ama kaba muhiimsan. Intaasaan maaragtay ugu talagalay. Khayr baan idin rajeynayaa. Ha la dadaalo, hana la is ilaaliyo. Asalaamu calaykum.